Asmaa binti Yaziid dardaaranta inanteeda ay siinaysa dhegayso. Buulkii aad ku jirtay waad ka baxday.
Hooyadani waxay la dardaarmaysaa gabadheedii oo la guursaday oo aroos cusub gashay. Jaamacaddii bay kasii saaraysaa, noloshii gurigooda ee ay inanta ka ahayd inay ka guurtay oo nolol ay hooyo ka tahay u guurtay bay kula sii dardaarmaysaa. Ha ilaawin Soomaalidii hore, dhaqankii hore ee Soomaalida intiisii qallafsanayd mahmahyaa jira. Soomaalida waxay odhan jireen dumarka ninkii xanan u gogla bay xariir u goglaan. Ninkii ku adag, ninkii dila, ninkii maaragtay ku qallafsan, ninkaan tudhaale agtiisa u oolin dumarka, ninkaas bay wanaajiyaan oo u dabacsan yihiin oo u tartiibiyaan oo maaragtay iska ilaaliyaan bay odhan jireen. Bal qisadaas, bal dhaqankaas hore ee Soomaaliyeed iyo waxaad isu eegtaa qisadan uu sheekhu inooga sheekaynayo ee hooyadan inanteeda la dardaarmaysa.
Waxaad ku hoyanaysaa caawa aqal, aqalkaa weligaa horumaad arkin. Shakhsiga aqalka aad kula keliyoobi doontana horay umaad arkin bay ku tidhi. Shakhsiga aqalka caawa aad kula keliyoobi doonto, caroosadu carooska la keliyoobaysaa. Waxay tidhi ninkaadaas haddeetoola mas-uuliyaddii isagaa la wareegee, laakiin waxay ku tidhi indhihiisa ilaali, waxay ku tidhi indhihiisa ilaali, oo sankiisa ilaali, oo dhegtiisa ilaali. Dhul u noqo, cir buu kuu noqoni. Hooyo u noqo, aabbuu kuu noqoni. Walaashii oo kale u noqo, walaalkaay oo kale kuu noqonaya. Hooyo u noqo sida hooyadu ilmaha ugu naxariisato, ninkaaga haddaad ugu naxariisato, sida aabbuhu ilmihiisa ugu damqado, uu u biiliyo, u dhaqaalayo, isaguna kuu dhaqaalayn. Walaashii oo kale u noqo, walaashu walaalkeeda way jeceshahay, sida walaashaa ay sida walaasheed walaashu ay walaalkeed u jeceshahay u ilaalinayso, haddaad u ilaalisa ninkaada, sida walaalku walaashii cadowga uga difaaco uu uga warhayo, isaguna kaaga warhayn bay ku tidhi. Dhul u noqo oo dhulka waxaa lagu yaqaanaa sabir iyo adkaysi buu leeyahay. Haddaad ninkaaga dhul u noqoto, isaguna samuu ku noqonoo korku kaafu saasuu ku hayn bay ku tidhi. Waxay tidhi saddexdaa hore waan fahmee, saddexda dambe ii macnay bay ku tidhi. Hooye macaanay, sankiisa ilaali maxaa uga jeedaa? Waxay tidhi adoo udgoon mar walba ha kuu yimaado, adoo carfu udgoon lehee ha kuu yimaado ninkaadu. Indhihiisa ilaali bay ku tiriyo, marka uu ku imanayo wax ka farxiyo mooyaane wax ka cadhaysiiya yuunan kaa arkin bay ku tidhi. Dhar qurux badan ha kuugu yimaado, akhlaaq wanaagsan ha kuugu yimaado, dhaqan wanaagsan ha kuugu yimaado, hadal wanaagsan ha kuugu yimaado, dabeecad wanaagsan ha kuugu yimaado, aqal wanaagsan oo nadiifa ninkaagu ha kuugu yimaado. Waxay tidhi dhegtiisa ilaali maxaad uga jeedaa? Hadal xun weligay ninkaadu inuu kaa maqlin. Bal fiirso, waa taa jaamacaddu. Aqalku waa jaamicad, hooyadu waa murabbiyad, hooyadu mar waa mucallimad, hooyadu mar waa warshad, hooyadu mar waa murdica oo naaska ilmaha nuujinaysa. Hooyadu 20 ubada intay dhex fadhiisato ayay mid walba raalli gelin. Sifadaa raggu ma leh, laakiin haweenkaa sifada iska leh. Raggu ilmo keliya ma hayn karaan, laakiin waxay hayn karaan mataqaanaa haweenku 20 ubaday haweenaydu intay dhex fadhiisato, ka bukana dawaday siin, ka gaajoonaya cunaday siin, ka dharka u baahan dharkay ka bedeli, ka isku kaadsha kaadiday ka bi'ini. Maca daalika haddana odagaygiiyo hurdana quraac iyo biyaha iyo shaahay u diyaarin, iyadoo sooman welibana ayay intaasoo dhanna maalintii qada u karin. Waa yar yar, da'dii lagu soomaya iyo kuma gaadhin. Waa 2 jir, waa 3 jir, waa 4 jir, waa 5 jir, waa 7 jir, waa 8 jir. Mid walba quraacii bay siinaysaa, qadadii bay siinaysaa. Odaygu laga yaabaa maalintii inuu saacada ka seexdo marka uu sooman yahay, haddana 10 kaloo afurayso aqalka ku afuri doonta. Cashadoodii iyo afurkoogii iyo biyahoogii iyo shaahoogii iyo cuntadoodiiba haddana hooyadu diyaarinaysaa. Sifadaa raggu ma yeelan karaan, hooyada uunbaa leh. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa nin bay xaaskiisu hadal adag ay ku tidhi. Deedna ninkii baa yidhi Cumar bnu Khadaab, haweenaydan wixii laga yeeli lahaa ka talageli oo kala tasho. Deedna markaasuu u yimid Cumar bnu Khadaabo isaga laftigiisii aqalka dhexdeeda lagu haysto oo la canaananayo. Markaasuu ninkii bannaanku ka maqlay Cumar oo laftigiisa la haystaba. Wuxuu yidhi adiga hadalkii lagu lahaa waaba fududaaye, hadalka Cumar lagu leeyahay culayskiisa maleeg buu yidhi. War Cumar bay balaayo haysataaye, ta adiga ku haysataaba la qaato yidhi, ta Cumar haysata waaba culays batiisu. Aayar buu iska noqday baa la yidhi ninkii. Cumar baa markaa maqlay shanqadhiisii. Cumar uu soo baxay, ninka iska socduu arkay, waa u yeeray: war kaale, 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 maxaad doonaysaa, maxaa u socotay, ii sheeg.
Wuxuu yidhi, wixii aan la socdayba wax ka daran adiga ku haysta buuri. Maxaad rabtay? Dee xaaskaygii baan rabay inaan kaala tashado, hadallo aan fiicnayn bay igu tiraahdaa, si aan wanaagsanayn bay iila dhaqantaa. Dee markaan arka adiga sida lagula hadlaayo, taydii waxayba noqotay buuhi, sheekhad bay noqotayba. Marka Cumar bnu Khadaab ayaa ku yidhi, sida aniga layla hadlayay maad maqlaysa? Haa, waan maqlayay buu yidhi. Wuxuu yidhi, dhegayso, fadhiiso. Saddex dab, saddex dab oo raggu aynan hayn karayn bay dumarku naga hayaan. Shahwadda raggu waa dab, ayakaa inaga haya buu yidhi. Dherigu waa dab, ayakaa dheriga inoo kariyo, raashinka inoo kariya. Ubadka hayntooduna waa dab, inakuma hayn karna, ayakaa haya. Marka maalin maalin markay nagu yar qayliyaan ee nagu qarxaan, waa iska sabraynaa iyo iska soco buu ku yidhi.
Nin baa laga sheegay in islaantiisu ilmaha markay hayso ee ay la ciyaarayso, ay ka qoslinayso, ee ilmaha la xaraaranayso, buu odhan jiray, na horta miyaadan qof weynayn? Maxaad ilmaha uun ula hadashaay aan hadalba aqoonin abaydinka ah baad sagaashankaba la hadashaay, miyaad waalantahay buu ku yidhi. Markaasay waxay damcday inay garwaaqsiiso in qof hayaba uu ilmaha hadlayo, qofkii ilmaha hayaa inuu hadlayo oo uusan aamusi karaynin, oo ilmihii ciyaarsiinayo, u sheekaynayo, oo la hadlayo, oo u heesayo. Maalintii dambey tiri, hoo iisahay ilmaha. Intay inankii u dhiibtay tiri, ilmaha iisahay, dariskan wax ka soo qaadanaya. Markaasay gas u siisayoo aqalka dhabarkiisa soo istaagtay. Ilmihii wuu ooyey. Markuu ooyey ee ooyey ee ooyey buu isiri, wardawatii islaamtu la hadli jirtay, markay la hadlaysay uu aamusi jiray, bal ilmaha u sheekee. Markaasuu u heesay ilmihii iyo wixii hooyada ku dhihdhihi jirtay, aamus, way imaanaysaa, hooya imanaysa, wixiiba ku yidhi. Ilmihii baa xoogaa sidii yara dhaamo, isagoo weli maaragtay ilmihii la hadlay u timiyo. Markaasay tii, wareedhe, miyaad waalan tahay? Maxaad ilmaha yar baad haysaa aan hadal aqoonoo abaydine, maxaad ilmaha ugu sheekaynaysaa? Miyaad waalatay? Na iga qaba buu yidhi, nin hayaaba hadaliyey. Hooyadu intay ubadka ka qaban karto aabbe kama qaban karo, laa shaka weeye taas. Markaad isbarbar dhigto dhaqankeennii iyo dhaqankan wanaagsan ee hadda qisadan sheekhu inooga sheekaynayo, dhaqankeenu meelo wanaagsan buu leeyahay, meelo xoogaa in laga toosiyo u baahanna wuu leeyahay. Ma wada aha oo keliya inay Soomaalidu odhan jireen ninkii xanan u dhigay xariir u dhigaa.